Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu magaaladani imaanayaa xilli xaaladda magaaladani ay adag tahay, sidoo kalena shalay uu dagaal ka dhacay, mar kalena laga cabsi qabo in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamadii horay usii joogay ama uga tirsanaa maamulkii meeshana ka baxay ee Koonfur Galbeed iyo kuwii mucaaradkaa ka yimaadeen dhanka Buurhakaba. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu Baydhabo u imaaday maxay tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed ma fahansano sababta xilligani uu imaanayo. Maalnimadii shalay ahayd ayaa lagu waday inuu magaaladan imaado, hase yeeshee xaalado amni awgood ayuu markaasi madaxweynuhu u nagaaday. Waxa uuna iska soo hormariyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dhammaan madaxdii kala gedisnayd ee dowladda dhexe ku matalayay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Xilligani xaalka magaalada Baydhabo waa sidee? Xasan Sheekh Maxamuud qorshayowga halkani uu rabo inuu ka fuliyo maxayse yihiin? Halla waa inaad ogaataan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey taniyo inta jamhuuriyaddii saddexaad ee markaasi Soomaaliya lagu soo dhisay Carta si toosa u farageliyay maamul goboleed sharciyadiisa maamul iyo haykalka dowladnimo ay u dhammaystiran tahay, sidoo kalena u magacaabay hoggaan kumeel gaar ah kadib markii hoggaankii hore meesha uu ka baxay ee markaasi afgembiga lagu sameeyey. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa u hoyanaya Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo horey halkani ay ugu sii sugnaayeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi iyaga u beratamaya in nin walba kursigani uu ku fadhiisto, ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya.